Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu amray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inay ka shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka iyo inay u turaan bulshada. Taliska ciidanka dhulka oo sheegay in la dardargelinayo howlaha waa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo laga helay caabuqa COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdi oo hurukacayo ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta ay joogaan magaalada Cadaado waxay u kuurgalayaan xaaladda nololeed iyo baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool Cadaado ee dhinacyada kaabayaasha bulshada, taasi oo qayb ka ah barnaamijka xukuumadda ee horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku weliyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shacabka Cadaado yihiin dad dowlad jecel, isagoo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey safarka uu ku joogo Galmudug ee ugu kuurgalayo baahiyaha ka jira deegaanka.
Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra-iisul wasaare ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra-iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana ka muuqataa inaad taqaanin ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka soo dhaweeyey uga mahad celiyey, wuxuuna sheegay in inta uu joogo magaalada Cadaado uu kulamo la yeelan doono lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka la sameyn doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cadaado.
Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa laamaha amniga waxa uu faray in ay xaqiijiyaan amniga dalka guud ahaan. Wasiirka wasaaraddaasi Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa arinkaasi waxa uu faray laamaha ammaanka.
Waxaa jira amniga marka laga hadlaayo ciidamada ammaanka u taagan habeena maalin, ha yeeshee ayagoo hawsha u taagan waxaa dhici karta in dad badan danahoodii ama siday wax u rabeen wax u dhici waayaan. Cabashooyin waa jiraanna soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen, ama inay lugeeyaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan, laakiin dowladda inay dadka dhibto qorshaheedu ma aha, in ammaanka la sugo waaye. Ciidamada ammaanka waxaa mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka.
Ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan. Mar walbana waa loo sheegaa, mar kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jidadka maraya waa hooyooyinka, hooyooyinkiina waaye, waa habaryaradiin, waa adeeryaashiin, waa dadkiini waaye. Marka cid walba oo bulshada ka mid ah oo ku dhibtoota iyadoo amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay hadal macaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ammaanka la sugayo haddana shacabka in loo turo. Taas waa ciidankan faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay wax alla wixii dhibaataa ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo ama dhimasha ama dhaawaca, waana ka tacsiinaa, waana ka raaligelinaynaa. Marnane madaxda sare iyo wasaaradda amniga guud ahaan waxay isku ogyihiin in ammaankana la ilaaliyo, haddana mar walbaba ammaanka iyadoo la ilaalinayana shacabka in loo turo. Taas ayaa la isku ogyahay. Marka fariinta anugu aan farayo waa taas. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo iyadoo warbaahintu ay furan tahay, ama tan leeska arko ama tan leeska maqlo ama qoraalada tan qoran ee ay baraha bulshada ugu xoogan yihiin. Waxaan rabaa fariinteedu inay gaarto Soomaalida gudaha iyo dibadda oo ay ogaadaan wax kasta oo ay qorayaan in ay yihiin, ay ka fikiraan laba iyo saddex jeer, ma wax dalka iyo dadka u dan ahaa mase waa wax dalka iyo dadka waxyeelaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar, oo isagu gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal.
Wafti uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo hordhac ka ah waftiga prime ministerka oo berri inoo iman doona isaguna, aad baad ugu mahadsantihiin sida fiicanoo aad noola soo dhoweyseen. Wasiir, waxaa kuu dhan oo ku soo dhoweeyey Puntland iyo Galmudug madaxdeedii iyo shacabkeedii oo heer, maxaan ku idhahdaa, gobol iyo heer degmo iyo heer urura haween iyo dhammaan ah.
Annagoo caafimaad qabna iskuulka keenay ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, adiga waftigaagaba Gaalkacyo midaysan, isku mid ah, kala ahayn waxba. Shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahaba hal faraan nahay.
Munaasabadda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar, oo isagu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, taa oo uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay socdaalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku imanaya magaalada Gaalkacyo.
Halkaan hadda waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeya. Waxaan rabay inaan uun taabto hal qodob oo ah inaan maanta horta hormuud u ahay ama hordhac u ahay aan idhaahdee imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Aad farxad iigu ah, nasiibna aan u yeelannay inaan nimaadno Mudugoo mida.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Taliska ciidanka dhulka ayaa waxa uu sheegay in la dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Shilaawi Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, ayaa kormeeray fadhiyada guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka afraad ee kumaandoska Danaba. Kormeerka taliyaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii uu kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee fadhiisimaha ciidamadan. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax ayaa kulanka la qaatay saraakiisha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Saraakiishu waa muraayadda ciidanka. Labiskooda, muuqaalkooda, aqoontooda, garashadooda, hogaamintooda waa muraayadda ciidanka. Lama dhici karto In askartuna fiicnaato, saraakiishuna xumaato ma dhici karto. Mana dhici karto in saraakiishu fiicnaato, askartu xumaato, ayaduna ma dhici karto. Hadduu sargaalku sargaal tababaran oo dhisan oo dishibliin leh, sidii hadda ninkii dishibliin ninkii la magac baxay oo kale, raggu uu wada noqdo, askartuna waxay noqonaysaa askar wanaagsan oo dishibliin leh oo wanaagsan.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kasoo sagootiyey ciyaartooyda uga qeybgalaysa tartanka gobolada oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Najmo Cismaan Yuusuf ayaa warkan Kismaayo kasoo dirtay.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa saakay kulan sagootina ugu sameeyey madaxtooyada Jubbaland xulka kubadda cagta Jubbaland, kuwaasoo ka qaybgalaya tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee ka bilaabanaya dhowaan Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xulka kubadda cagta Jubbaland u rajeeyay inay guulo kasoo gaaraan ciyaaraha ka furmaya Muqdisho.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan tiimka ciyaartooyga ah ee Jubbaland uga qayb galay ciyaaraha stadiyada aan kala qayb galno saaka sagootiskooda haddii laa yidhaaho. Ciyaaruhu ma aha inay jidhka qofka dhisaan, bale waxay hogaamiyaan, toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha. Waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal bulsho. Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobollada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyaa. Bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay sugi jireen ciyaaraha gobollada. I hope markaa ciyaarta ka dhacaysa gobollada stadiyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajaynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badana odayaasha ah meel fadhida, falaqeyn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku samaynaysa. Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macalimiintiina iyo mas-uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doontaan oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay yidhaaho. Ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay yidhaaho. Taas markaa waa in kulli loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidiisii hore si ka dhow u wada socon doono haddii Ilaahay yidhaaho, iyadoon meel kale lasoo marina xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd. Shaan xalay wasiirkii agaasimaha u sheegayna inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiskii u yaallo, haddii wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos laydiin siiyo iyadoon meel kale waxba laydiin soo marin.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarino guddoonsiiyey howlwadeenada waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee Xamar. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Madal lagu abaalmarinayay madaxda iyo howlwadeenada waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Xamar ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Agaasimaha waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Xamar, Ayaana Cabdi Maxamuud, ayaa ka warbixisay munaasabadan abaalmarinta ah.
Mudan guddoomiye, maanta waxaan u joognaa abaalmarin sanadeedkii waaxda canshuuraha, shaqaalaha waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Xamar oo.
Oo sanadkii 2020-ka kusoo shaqeeyey xaalad maxaa lahayay aada u culseed, maadaama uu wadanka uu ka jiray COVID-19. Aan maxaa isheeg ka shaqeyhaynay in canshuurta aan aruurino, dadka caafimaadkoodii iyo baraarujintii maxaa lahayay kala shaqeynaynay. Mudane guddoomiye, maanta waxaan u fadhinaa inaan abaalmarino because of shaqaalaha in la dhiirigeliyo, la horumarsiiyo. Waxay u tahay maamulka gobolka Banaadir astaan u taagan in shaqaalaha la abaalmariyo, la dhaho waa mahadsantihiin shaqadaa qabateen.
Gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Caalamka markii la fiiriyo, qofka mushaarka qaata ee gurigiisa jiifo iyo kan shaqaysanaya ee bixiya canshuurta ama taxiska dhiiba way ku faanaan. Wuxuu leeyahay anu tax payer aan ahay, waxaan ahay canshuur bixiye. Meeshaan waxaa lagu faanayaa gurigayga aniga reer fulaan aan ahay, qoryo waaweynaa ii yaalla, la iima soo geli karo, mas-uul aan ahay, canshuur ma bixinayo. Way adag tahay marka in gobolkan uu ku guuleysto in canshuurta dadka guryaha lasoo wada dhammaystiro, taas ay sababayso reer Qansax iyo reer Quracan kasoo guuray, laakiin hadda anaa kaa qor badan, mas-uula ahay, guriga xildhibaanaa degan, wasiiraa degan, kanaa degan, aageeda lama geli karo, xataa nadaafadda lagama qaban karo, lama xaaqi karo. Waxaan rabaa bulshadaas mas-uuliyiinta ah inaan la hadlo. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiintaas inay bixiyaan canshuurta, hortooda in la xaaqay ogolaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camri Jaketi waxa ay xustay in dhiirigelin intaa ka badan ay mudan yihiin howlwadeenada waaxda canshuuraha.
Waxaan qaadno meesha aan ku bixino in nala weydiiyo, annagana aan ka jawaabno. Haddii ay jiraan waxyaalo madmadow ugu jiro shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan caddayno meel walba oo canshuur laga qaado, degmo walba canshuurta laga qaadana iyada ku noqoto, ee dowladda hoose iyo dowladda federaalkaba kab ee ku darto. Haddana aysan canshuurta keliya laga qaada aan waxba lagu qabanine, tii dowladda dhexe laga keeno iyo canshuuraadka kale dowladda hoose meelaha kala qaado ama lacag kabka dowladda hoose u yimaadaba in shacabka dib loogu celinayo. Shacabka Soomaaliyeed haddaanan isku duubnin, aan dalkeena dib u dhiskiisii iyo canshuurtiisii horumarintiisa aan annaga ka shaqaynin, cid ka shaqayn karta ma jiro. Muwaadan, wadankan adaa iskale, waxa uu ku horumaraya ama lagu dhisi karana waa lacagta canshuurta aad bixisid. Dal walboo horumaro ee aragtaan wuxuu ku horumaray sidoo canshuurta ay u bixiyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobta ku sugneed ayaa abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Xamar, kuwaas oo sanadkii lasoo dhaafay lagu abaalmariyey howlihii kala duwanaa oo ay ka qabteen dhinaca canshuuraha iyo sidoo kale dakhliga gobolka Banaadir. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu sagootinayay wasiirada haweenka ee dowlad goboleedyada ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qayb galay shirweynihii haweenka qaranka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan lagu sagootinayay xubnaha wasiirada iyo ururada haweenka dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan ka qayb galay shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ee u qareemidda qoondada haweenka ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka ee 30% ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Kulanka waxaa soo diyaariyey gabdhaha sanatarada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Marwa Xiis Xasan, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir. Faadumo Cabdi Fandhe, guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Galmudug, ayaa ka warbixisay kulanka iyadoo u mahad celisay gabdhaha sanatarada aqalka sare ee kulanka soo qabanqaabiyey, waxayna dhinaca kale ammaan u soo jeedisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ku casuuntay.
Alxamdulilah, caawa cashadan waxay ahayd casho aada u qurux badan oo aan maaragtay uga mahad celinayno gabdhaha aqalka sare.
Ay ugu sameeyeen oo ay ugu talagaleen gabdhihii martida ahaa iyo gabdhihii ka qayb galay shirweynihii shalayta dhacay ee loogu raadinayay qoondada haweenka, loogu qareemayay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan soo abaabulay aqalka sare. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiiraddana waxay hadiyad guddoonsiisay dhammaan gabdhaha yimid, maxaa la yidhahdaa, kasoo qayb galay shirkaas. Maxaa la yidhahdaa, waxaa isu yimid Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir. De qayb maqnayd male, gabdhihii oo dhan xoogii gabdhaha isu yimiday. Shirkii unbuu daaran yahay kanina casho sharaf qurux badan oo gabdhaha aqalka sare ay sameeyeen bay ahayd.
Intaa kadib mas-uuliyiintii ka socday dowlad goboleedyada ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey hadiyado. Wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqda aadanaha Xaniife Maxamed Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Xiis Xasan oo hadiyadda guddoonsiinaya gabdhaha ka socday gobollada dalka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsanahay sagootintiinii inaan ka soo qayb galo, diyaarna aanu ahay. Waan idin jecelnahay, gacmo furan kusoo dhowaada wasiiradayda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum dhammaantiina. Waan ku faraxsanahay labadii beri aan isla joognay. Waxaa inoo qabsoontay shaqo aada u weyn. Dadka naga safraayo waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay nabadgeeyo halkay u socdaan, intayna joogtan Ilaahay Muqdisho inaga ammaansado. Waan idin xiisi doonaa insha Allah, markastana waan isku imaan doonaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad soo dhaweyn ah. Waryahayga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, sanataro, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed oo maalmahan socdaal shaqo ku jooga magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ee gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaga oo dhinaca kalena ka hadlay sida bulshada ay uga qayb qaadan karto isbedelada Hirshabeellada cusub.
In yacni baarlamaanka Hirshabelle ama dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku tallaabsado horumar deg deg ah insha Allahu tacaala, si uu usoo kabo yacni xoogaa yacni dib u dhici yaraa ee ku dhacay yacni muddadii lasoo dhaafay.
Shuruucda Hirshabelle oo dhan waa aas-aas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ka soconeyso diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo la filayo inuu gaaro halkaasi. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray warkan.
Ururka Horumarka oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhallinyaro isxilqaamayaala una istaagay ka shaqaynta bilicda magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday qaybo ka mida magaalada oolale loogu magacdaray "Dalkaaga Adigu Ku Sugayaa", kaasoo dhallinyaradu xeega ku saareen qurxinta iyo dib u soo celinta magaalada Gaalkacyo, iyagoona rinjiyeen iyo qurxin ku sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Dhallinyaradan oo habeen iyo maalinba isku si uga shaqaynaya bilicda magaalada ayaa waxaa xalay ololaha "Dalkaaga Adigu Ku Sugayaa" kala qaybgalay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, isagoona dhallinyarada isxilqaamayaasha uga mahad celiya sida ay uga istaageen inay ka shaqeeyaan qurxinta magaalada iyo soo dhoweynta diyaargarowga wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble oo lagu wado in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga.
Ilaahay waa mahad iskale marka koowaad halkaan isugu kaaga keena shaqadan quruxda badan. Marka labaad waxaan rabaa ururka Horseedka Dhalinyarta Horumarkana uga mahad celiyo shaqada adag oo deegaanka u hayaan oo mar walba si volunteer ugu shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa u shaqaynaysaa waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in dhalinyaro noocaan mutadawiciin u ah ay.
Garab istaagaan deegaankiina shaqo adag ay ka qabtaan. Aad iyo aad baan mar kale kaga mahad celinayna. Annagana waxaan diyaar unahay, insha Allahu tacaala, sida aan hadda idinkula shaqaynayno iyo si ka badan aan kula shaqayno. Wixii aan soo qabatayna hore aan kaga mahad celino, midda hadda aan ka shaqaynayno aan ka wada shaqayno si isku mid ah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falaglo, ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo hordhac u ah mas-uuliyiinta Galmudug ee socdaalka ku welisa wafdiga ra-iisul wasaaraha oo Gaalkacyo soo gaaray, ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo dhanka kalena wasiir Falagle ku booriyey shacabka magaalada Gaalkacyo inay sii xoojiyaan diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo lagu wado in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga.
Aan ka mid ahay wasiiro hordhaca oo ka soo hormaray wafdiga ballaaran ee kusoo wajahan ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor. Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay in dadka reer Galmudug, khaasatan dadka Gaalkacyo, aanu u sheegno in wafdigaasi uu nagu soo wajahan yahay, sidii wadaniyadda lahayd iyo Soomaali jacaylka ahayd iyo qarannimo jacaylka ahayd iyo geesinimada iyo albaxnimada lahayd ee looga yaqiinay magaalada Gaalkacyo sooriyeynta iyo soo dhoweynta madaxda dalka iyo kuwa Galmudugba, in dadku ay isku diyaariyaan oo ay ka qayb galaan. Inaynu arrintaas la qaybsanna ayaanu u nimid.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa la wareegtay agab caafimaad oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Gargaar caafimaad oo isugu jira agab iyo dawooyin ayay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo gaarsiiyo isbitaalada degmooyinka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdiweli Maxamed Axmed, oo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kaga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay cabashadii ay horay u gudbiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Galmudug, waxaa sharaf noo ah inaan halkaan maanta ku qaabilno daawo nooga timid wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga soo dhiibay magaalada Muqdisho, looguna talagalay xarumaha kala duwan ee Galmudug in la gaarsiiyo. Daawada maanta la keenay inta badan waxay la xiriirtaa sidii xarumaha caafimaadka loo gaarsiin lahay agabka la xiriira COVID-19 oo ay ku ilaalin lahaayeen naftooda iyo dadka u imaanaya, soo booqanaya xarumaha caafimaadka intaba. Arrintaasoo aada muhiim u ah cudurkii weli jira la joogo, muxuu adduunka mar labaad dib ugu soo laabtay. Waxaa muxuu ahay waajiba caafimaad ah in la ilaaliyo shaqaalaha caafimaadka oo sida joogtada ula kulmaya bukaanada imaanaya xarumaha kala duwan ee caafimaadka Galmudug. Sidoo kale in la ilaaliyo bukaanka laftiisa imaanaya xarunta, in muxuu ahaaye uusan ka qaadin shaqaalaha caafimaadka xanuunka haddii uu muxuu ahaye qof qabaa uu la kulmo.
Sidoo kale agaasimaha ayaa ballan qaaday in dawooyinkan iyo agabka caafimaad la gaarsiin doono isbitaalada baahida u qaba ee degmooyinka Galmudug si loola tacaalo bukaanada gargaarka u baahan oo booqanaya xarumaha caafimaadka, gaar ahaan in la tayeeyo isbitaalada iyo shaqaalaha heeganka ugu jira la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Sidaas darteed waxaa waajib nagu noqotay inaan gaarsiino adeegaas xarumaha kala duwan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ayaa noogu deeqday adeegaas, waana uga mahad celinaynaa. Muxuu ahaay sharaf iyo karaamay ku mudan yihiin sidii dee xilligii adkaa ee covidkan ay noo garab istaagnaayeen, welina ay noo garab taagan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan gaarsiin doonaa, haddii alla yidhahdo, intii mas-uuliyadda naga saareed ee xarumaha caafimaadka. Waxaan rajayn doonaa, haddii alla yidhaahdo, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmuduga in muxuu ahaayey Ilaahay idankiisa looga hortegi doono in cudurka uu gaaro. Intaas ayaan muxuu rabaa inaan kusoo gebagabay kelmaddeydii, uga mahad celiyey cid walba oo muxuu ahaayey ka qayb qaadata arrintaas.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa agab waxbarasho waxa ay siisay ardaydii deeqaha waxbarasho ka helay shirkadda Hormuud. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
30 arday oo wax ka barata 11 jaamacadood ee dalka ayaa nasiib u helay in la siiyo agabkan oo ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ardayda lagu guddoonsiinayay agabkan waxbarasho.
Hormuud Salaam Foundation waa markii labaad arday ay ka bixinayso deeq waxbarasho.
Ardadaasoo maaragtay soo maray nidaamka imtixaanaadka, kadibna jaamacadkii galay. Intaas kadib Hormuud Salaam waxay sameysaa arday walba markii laga baxsho fiiga waxbarashada in laptop la siiyo. Marka maanta waa maalintii maaragtay runtii laptopka.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sharaxaad ka bixiyey agabkan maanta u qaybiyeen ardayda.
30kaas arday oo wax ka baran doono sanooyinka soo socda ilaa iyo 11 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla dalka Soomaaliya. Ardaydan waxay imtixaankii galeen bishii Agost ee sanadkan, waxaana imtixaanka u fadhiistay arday ku dhow ilaa iyo 400 oo arday. 30kii arday ee ugu sarreysay ama uu kormartay ayaa ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom, ayagoo baran doona takhasusaad kala duwan.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda heshay agabkan waxbarasho ayaa uga mahadceliyey fursadda ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Jaamacadda dhigtana waa Ummadda, kuliyadda Islamic Studies ama Shareeca.
Marka labaad, waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo aad iyo aad nooga caawisay dhan kasta, gaar ahaan dhanka waxbarashada.
Marka koowaad waxaan ka mahad celinaynaa, aniga horta waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Taali Axmed baa la yidhaha. Waxaan ka socdaa ardaygaas gadaashiina taagan oo Yacquub Cabdiqaadir Tahliil la yidhaha, waana biisahay, saasaan uga soo qayb galay, casumaadana la iga yeeray. Marka koowaad waxaan horta ka mahad celinayaa Allihina abuurtay, mahad dhammaanteed. Kabacdina waxaan ka mahad celinayaa casumaadda iyo qaabka ay u dhacday iyo shirkadani sida ay isu taxallujisay ama ay isu xilqaantay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madal looga hadlayay badqabka goobaha waxbarashada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka macalimiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho madal looga hadlayay badqabka dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana si wadajir ah usoo qabanqaabiyey kulanka ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo hay'adda EFASOM. Waxaana kulankan intuu socday laysku weydaarsaday sidii loo samayn lahaa beeya ammaan ah in wax lagu barto. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka macalimiinta Soomaaliyeed Cabdinaasir Salaad Maxamed, isagoona ka hadlay muhiimadda kulankan.
Yaalo ardada wax ka barata, macalimiinta, maamulayaasha, sidii u heli lahaayeen safety ayaa looga dooday kulankan ama madashan. Runtii dadkii kasoo qayb galana runtii waxay soo bandhigeen aragtidooda iyo sidii u arkaan su-aalahaas lasoo bandhigay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala arrintaas in aan u bedelno report.
Sidoo kale waxaa ka sheekeeyey meelaha u baahan in wax laga qabto si goobaha wax lagu barto ay u noqdaan goobo ammaan ah gudoomiyaha hay'adda EFASOM Maxamuud Aadan Maxamed.
Caqabad ku ah in la helo jawi waxbarasho oo bidqab leh waxaa ka mid ah checkpointska, meelaha mataqaana muxuu ahay checkpointska ah oo ciidamada ay joogaan, oo qaarkood ay ku yaalaan meelo iskuullada waddooyinka loo sii maro. Waxaa kaloo jira xadgudubyo jinsi ayadana marmar loo geysto gabdhaha marka ay iskuulka u jeedaan ama markay ka imaanayaan. Waxaa kaloo dugsiyada qaarkood aysan lahayn xayndaab, waa iskuullada ku yaalla gobollada sida la tilmaamay.
Ugu dambeyn waxaa u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan Cabdisalaan Aadan Yarow, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee hay'adda EFASOM oo saaxiibka u dhow ururka macallimiinta ah, markastana garab taagan, tayageliso, tababarto, kor u qaada xifradda macallimiinta iyo dadka educatorska ah, oo uu marti noogu yahay Ustaad Maxamuud. Waa u mahad celinaynaa si macnaha si wanaagsan baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adaha ka soo qayb qaatay barnaamijkan ee taabageliyey, sida EFASOM, Global Education Partnership iyo GPE oo ayadana mashruucan qaybka ah, ayagana waa u mahad celinayaa. Macallimiinta Soomaaliyeed, maamulayaasha markastoo xiriirka wanaagsan la leh ee ururka macallimiinta, ayagana waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dhallinyarada saxaafadda ka shaqeysa oo markasta baahiso codkeenna iyo fariinta ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagna, ayagana waa u mahad celinaya oo barnaamijka qaybka ah. Macallimiin.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tartan ciyaareed ujeedkiisu uu yahay isdhexgalka dhalinyarada ayaa ka furmay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wariyaha iyaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Horyaalkan tartanka kubadda cagta oo ay ka qayb galayaan kooxaha ciyaartoyda ka dhisan xaafadaha magaalada Xudur waxaa qabsoomidiisa suurageliyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si isboortiga dhiirigelin ugu noqoto. Daafurka cayaarta oo lagu bilaabay kooxaha ka kala dhisan xaafadda Bulow iyo xaafadda Sheewes waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xudur, guddiga isboortiga, taageerayaasha labada kooxood iyo bulshada inteeda kale, waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi ee magaalada Xudur. Ugu horeyn waxaa daafurka cayaarta ka hadlay xoghayaha isboortiga degmada Xudur, Cabdalla Saalax Cabdalla, oo senatorka ku ammaanay dhiirigelinta u sameeyey dhalinyarada.
Bahda sportska degmada Xudur geega koobna bilaawdeen oo taariikh 16 bili 12 2020-ka. Koobkaas oo kalaalama afarta xaafadood oo ka weyn degmada Xudur. Maxadiis ma sugnaatay oo taabagiyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Marka maylana hambalyo ciidanka mahadnaqaan sida wanaagsan aad warqabaas dhalinyarada gobolka Boqol. Markuwa ma ah markii lamaadna markii saddexaad ma badan yaa kana nagdi arrintan ciidankayga mahadnaqaan mahadsan.
Gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dibidhiska maamulka degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa bogaadiyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada niyadda loo dhiso.
Geega maanta roogna kulan ciyaareed kumada isdhexgalka bulshada, gaar ahaan xaafado degmada Xudur, oo runtii kulankaas ama xilli ciyaareedkan ama kulan ciyaareedkan oo taabgeliyahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo runtii keliya ee senatarka mar walba insurun dhan walba horumarinta bulshada sameeyo, haddii aada fadhi dhiirigelin dhinac walba kumadayin ciidanka kumadata guud ahaanba degmada, hatana mayba qayb ku etatan isdhexgalkii bulshadii oo ciyaartan meelaraay inshagad laha ka muujiyahay qaybo kumada waxqabadsiye degmadan fado inuu meelaraay iska hormari. Iyadana kama hadaliyaan senatarka meelana haddii ilaa yar insha Allah dadaalka iyo horumarka mar walba aad la garab suranto bulshada guud ahaan, haddii ilaa yar insha Allah aan ku daaloy reero durano mar walba kiin ogeyn.
Intaa kadib waxaa bilowday cayaartii. Kubaddii ayaa la baasay, koox kasta guusha xaggeeda ayay xijinaysay. Qaybta hore ee cayaarta waxaa lagu kala nastay min 1-1 gool. Qaybta dambe ee cayaarta aad ayay u kululaatay. Kooxda xaafadda Bulow ayaa gool labaad la timid. Daqiiqado gudahooda laba cayaaryahan ayaa kaarka cas ka qaatay kooxda Sheewes. Ugu dambeyn cayaartii waxay kusoo dhammaatay 2-3 oo guusha ku raacday kooxda Sheewes. Qaar ka mid ah cayaaryahanada ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Magacay waliba leeray Nuur Aadan Maxamed, waliban dheelay xaafadda Shaawes. Lambarka waliba lambarkaas la xaafadda oo ay tashay Shaawes, waliba lambarka lambar 6 toban xaafadda Shaawes. Waliba laha mayleeraa senatarkeedii, laakiin kuma hadnagaan koobkooda ninka nindhigtiyo ninka magacooda isdhexgalka bulshada.
Magacay mayleeray Jamaal Abdimanaan, xaafadan matalow Buulow oo ku tirsan xaafado degmada Xudur. Wali mahad bileer intuun ku jeediyay Senator Hussein Sheekh Maxamuud oo koobkan qabad. Dadka kale islamidana saasa kula rajayna, laakiin Hussein Sheekh Maxamuud iyada kintaa inay qabad lanka shaleys oo wali era korna hanatoway dad yar madil kureeb lanka hanatoway koob inin qabad koob xaafadeed hal sano ku hor yaanka damboytay malaa ini la qabad qaabkan iyo dhaqaalaha musaatano said hejele en hayranayma ini liti bilood muddo la qabado masku 8 bilood muddo la qabado hayti. Eedan kama hadnagaan bahda sportska degmada Xudur dhan.
Mahadnagaanaha Senator Hussein Sheekh Maxamuud oo ni dhiirigeliy intiisu koobnin dhanka koobkaas oo laka maamusahay xaafadooyinka magaalada Xudur. May senatarka eed iyo eed marlamaadanka kabooriyaanaha horumarkuu sameeyay dhalinyarada isdhexgalka bulshaduusan sameey ee degmada Xudur. Eed iyo eedanka kama hadnagaan. May baa leenaha lanki oo anka horreeyey oo ku tirsan agalka sare oo ne maamusaw kooblaka maamusaw. Marka may eed iyo eedan ka hambaliyana Senator Hussein Sheekh Mahmuud.
May ciidanta kugu mahadnagaane Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo koobkan iska dhexgalka bulshada oo laga maamusahay xaafado magaalada Xudur, afarta xaafadood inshagada mayba longobadi. Senatarka ma madin koreytay isu dhalinyarada mayba dhiirigelin uusan sameeyo. Waa lanka keliya mayba dowladda federaalka aqalka sare ninka jaro oo naxasuusno mar walba mayba dhiirigelin yaan sameeyo dhalinyar ka dhalinyar ahaan iyadan ka faraxsana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa laga helay caabuqa COVID-19. Madaxweynaha 42 jirka ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay caabuqa COVID-19 ka gadaal baaritaan lagu sameeyey, isagoo hadda iskiis isku karantiili doona muddo 7 maalmood ah. Madaxweynaha ayaana dhowaan la kulmay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha caalamka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Spain iyo madaxa AU-da. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax kale. Weli lama oga sida Master Macron uu u qaaday viruska, laakiin xafiiskiisa ayaa sheegay in ay aqoonsanayaan cid kasta oo xiriir dhow la lahayd maalmihii ugu dambeeyey. Kuwaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska iyo afhayeenka baarlamanka ee dalkaasi. Xaaska madaxweynaha Master Macron ayaa iyadoona galaysa karantiil, iyadoo ilaa iyo hadda aysan ka muuqan astaamo la xiriira caabuqa COVID-19. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.